Dhalinyarta quruxda badan aada iyo aad baan u salaamayaa, ee rag iyo gabdhabale. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaa sida sharafta leh aada u soo ajiibteen madashan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhalinyarta soo qaban qaabisay ee waqtiga intaa leeg soo gelisay, oon leeyahay dadaalka halkaa ka wada. Dhammaan madaxda halkan fadhida oo ugu horeeya xogayaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamed Wadani iyo madaxda kaleba, aada iyo aad baan u salaamaya anigoo ka geyoonahaynin. Waxaan caawa halkan isugu nimi kolley waxa weeyaan waxaa ugu weyn doorashada la dooranayo guddoomiyaha gobolka Baayar. Waa soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay xilka ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo xilka. Intaa markan intaa kaga tago hambalyada, waxaan doonaya in halkan uga faaidaysta caawa arrimo badan oo jira oo ku saabsan dhinaca xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa, oon doonaya inaan fursaddan uga faaidaysto. Kolley gobolkan Bayer raggii ka asaasay xisbiga dadkii ugu horreeyey baan ka mid ahay, anigoon keligay libintaa isku koobahaynin. Raggii ugu horreeyey halkan xisbi ka bilaabay ayaan ka mid ahay. Waayo aragnimo fara badanna kolley waanu leeyahay muddadan dhalinyarada kusoo dhex jiray iyo muddadan xisbiga u shaqeynayay, weliba gaar ahaan 3dii sano ugu dambeeyey aan waqti badan soo geliyey. Waxaan leeyahay dhammaantood oon caawa halkan uga faa'iidaysanaya, aan leeyahay kolley xisbiga iyo dhalinyarada awalba waxaa laynu wax ku wadnay aynu meel ku gaari jirnay oo midnimo unbay ahayd. Midnimaduna waxay ka bilaabataa ummadda meel wada degan, isku magaalo ah, isku siyaasada, isku dhalinyara. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay mar walba in midnimada xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa la isku wado. Waxaa loo baahan yahay madaxda cidda wax hogaaminaysa ama qofka hogaamiyaha astaamihiisa waxaa ka mid a inuu dad urursi leeyahay, inuu dadka isku ururiyo, dadka isku wado, dadka meel wada jiheeyo. Haddii yacnii aanu qofka hogaamiyihii dulqaad badan, samir badan iyo dad iskuwad lahayn, run ahaantii waxba ma hagaagayaan. Waynu ognahay oo doorashadiibaa maanta madaxweynuhu uu saxeexay, waxaa inoo hadhay waa 6 bilood. 15 sano muddo ku dhowdhow xisbiga Wadani mucaarid ahaa. Maanta waxa weeyaan intaa 15-kaa sano wixii loo socday wuxuunbay ahayd uun doorasho in la gaaro. Marxalado badan baynu usoo maray, dhibaatooyin badan baynu usoo maray. Waxaa jiray maalmo maanta ka duwan oo halkan oo kale aynu isugu nimi ama aynu isugu imanaynay, iyadoo ay jiraan mudaharaado aynu halkan ka samayn jiray, iyadoo ay jiraan murugooyin badan, iyadoo ay jireen dad la laayay. Waxaa Ilaahay mahadiya wixii aynu kifaaxaynay maanta inay miiska inoo saaran yihin. Maanta xisbigu dalka Jarmalka wuxuu u baahan yahay hoggaan jiheeya oo masiirka iyo taageerayaasha meel u jiheeya si loo gaadho hadafkii loo socday iyo yoolkii loo socday oo maanta miiska inoo saaran. Intaas waa intaas. Gaar ahaan waxaa leeyahay dhalinyarada reer Baayar, war waxa weeyaan xisbiga meel baa loo jahaynayaa, dadku meel buu wada jahaysanayaa. Maanta kadinkii baa la taagan yahay, ha loo diyaargaroobo. Waxaan doonayaa inaan intaa raaciyo. Kolley maadaama aan muddo kasoo shaqeeya xisbiga, muddadii 4tii sane ugu dambeeyey ilaa 3dii sane ugu dambeeyeyna dadka ugu badan ee tacabka geliya aan ka mid ahaa. Waxaan doonayaa maadaama guddida joogta xilligan iyo hoggaanka jooga uu ahaa muddadoodu sanad ay ahayd, sanadkiina uu dhammaaday, loona baahan yahay cid ina gaadhsiisa doorashada. Waxaan doonaya in halkan uga faa'iidaysto oon dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadaniyo Germany aan gaadhsiiyo, anigoo ka bilaabayo gobolkaygan Bayer oon deganahay oon kalsooni weyn ku haysto, inaan isu soo taagi doono insha Allah guddoomiyenimada guud ee xisbiga Wadani ee dalka Germany. Waxaan diyaar u ahay labadaba, inaan guuleysto iyo inaan guuldaraysto. Haddii aan guuldaraystana waxa weeyaan waan la shaqeynaya cidda shaqeynaysa. Haddii aan guuleystana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maanta meesha uu xisbigu taagan yahay meel labalaabkeed kasii wanaagsan insha Allah gaadhsiin doono. Waa idinku dheereeyay baan u malaynaya hadalka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolle madashan inooguma dambeynayso, madalo badan baa inoo hadhay, ololihii baa inoo bilaabmaya, xilligii xamaasadda la gelaya.
Aada iyo aad baan idin boorinayaa, aynu aada isaga warhayna baan idin leeyahay. Waad salaamantiin dhammaantiin, dhalinyaro, rag iyo hablo.